الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Shucaraa, aayadeeda koowaad. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala: acuudu billahi min rajiim. طاسيم ميم تلك آية الكتاب المبين. طا سيم ميم, saddexdan xaraf wax ula jeedo asaga ayaa garanaya Allah. Tilka taas aayatulkitaabi, kitaabka aayadihiisu waayo, almubiini caddaa. Tilka taas, ishaaradan loo isticmaalay baciido waa wax dhow, laakiin sha'nigeeda ayaa fogo aada u qiimo dheeree, saas daraaddeeda ay baciida looga cabiray. Suuraddan waa Suuratu Shucaraa, waa makiyo, aayadaheeda waa 227. Waxay ka sheekayn doontaa suuradaha makiga sida u dabacad ahaydba tawxiidkay aada u rakisaysaa, iyo risaalada iyo bacthiga iyo shu-uunta suuradaha makiga. Ayb, waxyaala ay ka hadlayso waxa ugu muhiimsan qisatu Nabiyullaahi Muusa ayaa koowa iyo maca Fircawn. Waxaa xiga qisatu Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil ayaa xiga. Waxaa xiga qisatu almuttaqiin waalghaawiin wasucadaa washucaraa walashqiyaa wasucadaa walashqiyaa, kuwaas ayay ka sheekayn doontaa, iyo Nabiyullaahi Nuux qisadiisa, Nabiyullaahi Huud qisadiisa, Saalax qisadiisa, Nabiyullaahi Luut qisadiisa, Nabi Shucayb qisadiisa, intaasi ka hadli doontaa. Waxaa hadda noogu horeeya shu-uunta suuradaha makiga ah. Suuradaha makiga waxaa uu dabeecad ahaa inay ka sheekeeyaan qaabka risaalada loo gaarsiiyo iyo tawxiidkaba. Waxaa laga sheekaynaya hadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam habka u gaarsiinayay risaalada iyo dhibku ka marayay. Qaala tacaala: lacallaka waxaad mudan tahay baaqicun inaad tahay mid dilaaya nafsaka naftaada, mid dilaaya inaad tahaad mudan tahay. Maxaad u dilaysaa? Anlaa yakuuna inayna ahaanin daraaddeeda mu'miniina kuwa xaqa rumeeyey. In nashaa haddaan doono nunazil waan dejinaynaa calayhim dushooda min asamaa xagga samada aayatan aayadan oga soo dejinaynaa. Fadallad waxay ahaanaysaa acnaaquhum luqmahooda laha aayadda khaadiciina kuwa u khushuucsan ay noqonaysa markaas. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid la murga gaalnimada ay ku sugan yihiin oo la murgi jiray, uu dhahay may soo islaamaan. Anlaa yakunuu mu'miniin macnaha bicadami iimaanihim lilxaq, yaad naftaada u sigaysa inaad u disho. In nasha nunazil calayhim min asamaa'i aaya, haddaan doono samada uga soo dejinayna aayad ooy u khushuucdo luqmahooda qoortooda. Maxaa qoorta loo khasisay? Waktiga khushuuc, waqtiga kibirkaba waxaa tilmaana luqunta. Qofku markuu kibirsan yahay qoortuu taagayaa, madaxu dadbayaa, saanku kor u taagayaa, ma danaynayo. Markuu khushuucsan yahayna madaxuu rogayaa, qoortuu laalaadinaya. Waa kinaaya marka inay khushuucaan oo hongaansamaan ay kinaaya u tahay. Ee haddaan doono aayad noocaasaan siin karnaaye, ee adag ilaaka risaalada culayskeeda u dulqaado, han isdilin. Wamaa yaatiihim uma yimaado min dikrin qur'aan uma yimaado min arraxmaani alla raxmaani xaggiisa qur'aan oogama yimaado, qur'aankaasoo muxdathin lasoo ziyaadiyey, lasoo kordhiyey, lasoo darsiiyey, wacdigiisa, waanigiisa iyo maqalkiisa dhegtooda ku cusub. Ilaa hadduu u yimaadba kaanuu waxay ahaadeen ahlu Maka canhu qur-aanka xaggii Mucridiina, kuwa ka jeedsaday ahaadeen. Faqad kadabuu, xaqiiqa way beeniyeen, Qur-aankaasay beeniyeen. Fasaya'tiihim, waxa uu imaan doonaa, anbaa'u maa, shay wararkiisa, kaanuu ay ahaadeen, bihi maaga, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Qur'aanka hadda u yimaado asoo lasoo kordhiyey wacdigiisa, waciidkiisa iyo maqalkiisa, akhrintiisa dushooda lagu soo ziyaadiyey, lagu soo dersiya, lagu soo dersiyey. Muxdathin, waxaa lasoo dersinaya Qur'aanka ma aha qara ahaantiis, daati ahaantiis ma ahe e, wacdigiisa, waanadiisa iyo maqalkiisa ayaa dhegahooda lagu soo dersinayaa ku cusub. Ilaa kaanuu canhu mucridiin, ilaa hadday taa ay dhacdo waxay ahaadeen kuwa ka jeedsanaya Qur'aanka ama rabinba. Faqad kadabuu fasaya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Xaqiiqa way beeniyeen, waan aragnaa, waxaase u iman doonaa wixii ay ku jeesjeesayeen warkood, jeesjeeskoodii, akhbaartii uu Qur'aanka ka sheekaynayay ay ku jeesjeesayeen ayaa u imaan doonaa. Waxa u imaan doonaa waxay ku jeesjeesayeen wararkii oo ah bacthiga, nushuurka, qiyaamaha, jannada iyo naarta, xisaabta, waxay ku dheeldheelayeen ay u arki doonaan bidhaan ahaan, cayn yaqiin arki doonaan, cayn alyaqiin ay arki doonaan. Awalam yarow, may arkaan, ilal ardi, dhulka may fiiriyaan, kam ambatana, kam in badan, ambatanaa, inaan dhalinay, fiiha ardadii fiigadan ka soo dhalinay may fiiriyaan, oo min kulli zawjin, nooc kasta ah, kariimin, qurux badan, nooc kasta qurux badan aan ka soo saarnay dhulka. Ina fii daalika, kaafii waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan u daliila Alla awoodiisa. Wamaa kaana, ma ahaanin, aktharuhum, dadka badigooda, mu'miniina, kuwa xaqa rumay ma ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbiga, rasuul Allow, lahuwa alcasiizu alghaalib ee waaye, alraxiimu, naxariis badan. Awalam yarow, waxaa la tusayaa maadaama al uu leeyahay waxay ku jeesjeesayena u imaan doona warkiisa oo maxay bacthigaasa iman doona. Bacthiga waxaa la rabaa in loo daliishado ardada dhulka abaartowday, ardada roob la'aan muddo ahayd engegtay, iyo Alleh roob ku shubaya. Markaa kadib ay soo saaraysaa nabaad. Dhulkaas intaa la eg roobsaday kulligiis hal mar nabaad soo bootiyey. Awoodda intaa la eg kama caajizayso khalaa'iqda markay dhammaadaan inuu soo nooleeyo. Ha loo daliishado nabaadka dhul ka soo baxaya, ha loo daliishado soo bixitaanka la soo bixi doono qiyaamo, ha loo daliishado. Asalba markii laga sheekeynayo bacthiga waxaa la daliishadaa dhulka nooleynta la nooleeyo. Ina fi dalika laaya, fi dalika kee waaye, nabaadkaas lasoo saaraayo ayaa waxay tahay aayad. Laakiin dadka ma tadabburaan maya. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin, dadka badigooda kuwa xaqa rumeeyo ma aha. Aktharu nnaas, caalamka aktharkiisa ma rumaysna. Waxaa jiro muslimiin, mu'miniin, munaafiqiin, mushrikiin. Dadka intaasoo qeybood waay. Mushrikiinta aad u badan, muslimiinta iyo mu'miniintoon la kala garanaynin ee isku dhex yaacsan. Qofka mar hadduu laa ilaaha ila Allahu dhaho waa muslim, laakiin goormuu mu'min noqonayaa? Qalbiyan, markuu ictiqaadiyo Alla jiritaankiisa, ictiqaadiyo oo u hogaansamo, wixii laga reebay uu ka haro, wixii la faray uu yeelo, markaasuu mu'min yahay. Idan xataa tawxiidka waa uu badan yahay naaska, dadka tawxiidka ku hadlo, laakiin waxaa yar ictiqaadka dadka u dhaadhacay diinta qabsigeeda, ku dhaqankeeda ayaa yar. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin.
Dadka badigooda mu'miniin ma aha. Suuratu Yuusuf aayadda 106 al wuxuu leeyahay: walaa yu'minu aktharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Aktharkood dadka Alla ma rumeeyaan ayagoo mushrikiina ma ogi. Asaga daati ahaan muslimaa la moodaa, laakiin baatinan mushrik waay, walciyaadu billah. Wa ina rabbaka, rasuulaloo, Rabbiga lahuwa alcasiizu Alraxiim, asaga ay qaalib aho naxariisa, Alraxiim oo bilmuminiin wa kaana bilmu'miniina raxiima. Kelmada raxiimta waxay tahay kelmada Alle aakhar uu ku sifoowi doono bilmu'miniin. Waid naadaa rabbuka Muusaa an i'ti alqawma aldaalimiin qawma Fircawna alaa yattaquun qaala rabbi inii akhaafu an yukadibuun wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii faarsil ilaa Haaruun. Waid xus yaa nabiyana, waid xus naadaa uu naadiyey rabbuka, Rabbigaa u dhawaaqay, Muusana Muuse u dhawaaqay. Muxuu yidhi? Ani'ti u tag, alqawma qoomka u tag, aldaalimiina gaaladaa u tagaa lagu yidhi, qawma Fircawna, Fircoon qoomkiis u tag. Alaa yattaquuna, alaa yattaquuna, may cabsadan? Alaa hooyaay yattaquun, macnaha yattaquuna had markii la diraayo waaye ee qul alaa tattaquuna wa soo ma cabsanaysa Alle, soo kama baqaysan dheh. Qaala wuxuu yidhi noo Muuse: rabbi rabbow, innii aniga akhaafu waan baqayaa, an yukadibuuni inay i beeniyaan ayaan ka baqayaa, oo wayadiiqu uu ciriirtoomo sadrii laabtayda ay cidhiira gasho, oo walaa yandaliqu uusan sii daysmin lisaan carabka uusan furmin ayaan ka baqaya. Ee fa arsil dir ilaa Haaruuna, Haaruun xaggiis u dir. Ee fa arsil Jibriila ilaa Haaruuna wa walahum maxay ayagu waxay leeyihiin calaya dushayda waxay ku leeyihiin dambun dembi ay ku leeyihiin, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluuni inay i dilaan. Waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma aldaalimiin. Naadaa lafdigan wuxuu tilmaamayaa Alle inuu hadlo. Muctasiliinta qaar ee waxay qabaan Alle inuusan hadlinba, laakiin maya, Al wuu hadlaa. Naadaa rabbuka waa naadiye. Naadida waa hadallada hadalka ugu sii oo fuulsan wa. Maxaa loogu naadiye? An i'ti alqawma aldaalimiin. Anadaas waa mufasiro, ila mufasir waxay gashaa jumlo bimacna qool qabto ay gashaa. Qulnaa lahu an i'ti, qulnaa lahu i'ti alqawma aldaalimiin oo kale waay. Markii laleeyahay mufasir waa inda an i'ti alqawma aldaalimiin. Dhaalimiinta maxay ahaayeen? Waa mushrikiinta, liannahu ina shirka la dulmun cadiim, shirki waa dulmi weyn. Yaa waay dadkii u tilmaan haddana caddeen tilmaantooda caddee. Qawma Fircawna u tag, alaa yattaquuna may Alla ka baqaan? Qaala rabbi inii akhaafu an yukadibuun wayadiiqu sadrii walaa yandaliqu lisaanii. Wuxuu yidhi Allow waxaan ka baqayaa inay ibeeniyaan, waxaan ka baqayaa inay ibeeniyaan. Khoofkan oo kana ma aha mid laisku eedo. Khoofka ayaa laba ah: khoof maca alkaraahiya, khawf maca tacdiim. Khawf maca alkaraahiya khalaa'iqda midka laga baqa waay, masaska iyo xalaqyada iyo libaaxyada iyo boqorada iyo khoofka laga baqo waa khawf maca alkaraahiya. Waa dabeecadda Al uu ku uumay qofka wuxuu kahana hadduu arko inuu ka baqo, kaa laiskuma eedayo. Lainahu inii akhaafu an yukadibuun markuu dhahay lama canaananin, waan baqaya markuu yidhi inay ibeeniyaanan ka baqay, ileen Fircoon waa nin waxaa dhib badan. Wayadiiqu sadrii walaa yandaliqu lisaanii, xabadka laabteeda ciriirsanto oo qofka shayga uu ku firfircoon yahay hadalkiisu waa karaa, laakiin haddii moraalkaadaba uu meesha ka dilan yahay hadalkaagan hoos u dhacaya. Walaa yandaliqu lisaan, carabka uu sii daysmin. Fa arsil ilaa Haaruuna, fa arsil ilaa Haaruun. Arsala waxay u baahan tahay mafcuul, waa la qadarayaa. Fa arsil Jibriila ilaa Haaruuna, Jibriil u dir, Haaruun u dir, oo aniga macayga ha ahaado waay, ha ila jiro. Liannahu Alla wuxuu leeyahay fi suurati Alqasas aayadda 34aad: wa akhii Haaruunu huwa afsaxu minii lisaanan Huwa afsaxu minii lisaanan fa arsilhu maciya rid an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Haaruun ay iga fasaaxad badane, ayagaas u dir, waxaan ka baqay inay ibeeniyaane. Idan fa arsil ilaa Haaruuna iyo kelimadaas waa iswaafaqsan yihiinba. Walahum calaya dambun fa akhaafu an yaqtuluun. Waxaa korkayga u ahaaday dembi, waxaa dushayda u ahaaday dembi. Oo maxay dembiga? Qofuu ka dilay. Nabiyullaahi Muusa beledkuu galay, magaaladuu dhinac ka soo galay xiina qafla, ayagoo isalmaansan yihiin. Waxaa lagu sheegaa fii wasati nahaar inay waqti la hargalsan yahay. Markaasuu arkay laba qof oo isdagaalayso. Mid baa la rabaa in la rarto, waa Israa'iili. Mid baa wax raranaayo, waa Qibdi. Markaasuu kii Israa'iiliga ahaa ayaa laga adkaaday. Wuxuu u qaylistay Muuse. Fastakaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Wuxuu yidhi: "Iga soo gaar Muuse, ninkan iga dhici." Waa u yimid, hal feeru ku dhuftay, wuuna dilay. Walahum calaya dembun, walahum calaya dambun markuu leeyahay, dembiga kaas waa inay iga aarsadaan ka baqayaa. Hay, maxaa loogu jawaabay? Qaala kalaa fadhabaa biaayaatina inaa macakum mustamicuun. Qaala wuxuu yidhi Alle: kalaa, ka'aal kuma dili karaan. Fadhabaa taga, biaayaatina aayadayna, biaayaatina maca aayaatina la taga, aayadayn maceeda la taga. Inaa anagu macakum miciina ayaa nahay, mustamicuuna kuwa dhegeysan ayaa nahay. Ina anagu macakum xaalaan nahay miciina, mustamicuuna kuwa dhegeysan ayaa nahay. Inaada waa mucadimu linafsihi, alwaaxid waaye, wehel ma qabo mana u baahana. Idhabaa ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa aada. Oo Fircawn xaggiisa aadaa la yidhi. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu soo islaamo. Waxaa jiro qadar azaliya iyo qadar oo maxaan rahdaa amar sharciya. Waxaa jira amar qadariya. Sharciga rasuulgaas inuu raaco waaye, qadarigana inuu gaalnimo ku dhinta qadarneed. Markii laleeyahay Fircoon aad, al waxaa u qoran ninkaas inuu gaalnimo ku dhimin doono. Maca dalika risaala loo diray. Idan adiga haddii aad isleedahay ninka waa faajir, Fircoon ma ka daran yahay? Fircoon miyuu ka daran yahay? Kama darna. Waa dacwad u gudbi, ha yeelmas ha diide. Waayahay, waayo faatiya Fircawna faqulaa dhaha inaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, rabbigaa rasuulkiisaa nahay ku dhaha. An arsil dir macanaa macayna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil nala dir ku dhaha. Qaala wuxuu yidhi Fircoon markii taa lagu dhahay: alam nurabbika, miyaanu ku korinin, fiinaa dhexdanad miyaanu kugu korinin, waliidan xaalaad tahay mid la dhalay oo cunuga, walabista waad negaatay, fiinaa dhexdanada, fiinaa dhexdanada ad ku negaatay, min cumrika cumriga xaggii, siniina sinooyin ayaad ku negaatay dhexdanada. Wa facalta waad fashay, faclataka falkaagayaad fashay, allatii falkii facalta aad fashad fashay, dilkuu ku jeedaa. Wa anta adiga min alkaafiriina kuwa abaal daran ayaad ka mid tahay, kuwa abaalka daranaad ka mid tahay oo korintiidaad ka abaal dhacday. Qaala facaltuhaa. Waayahay, faatiya Fircawna faqulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiin. Waa laba qof, rasuulaa lama dhihin, rasuulu ayaa la yidhi. Waa masdar. Idan waxaa kifaaya ah in idaafadiis lagu kaaftamo oo ah inaa dhawuu risaalati rabbi alcaalamiina, inaa dhawuu risaalati rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, rabbigaa risaaladiisa ayaan wadnaa. Duu ilan waa saaxiibe. Dhawuu risaalati rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, rabbigaa rasuulkiisa ayaan nahay, wa risaaladiisan wadnaa. An arsil macanaa bani Israa'iila, bani Israa'iil nala dir. Waxaa jirtay qoolka la dhah walaa tucadibhum, ha cadaabin, wuu cadaabi jiray. An arsil macanaa bani Israa'iil. Markaasuu soo jeedsaday Fircoon, dacwo furay. Qaala alam nurabbika fiinaa waliida, miyaanu kugu korinin dhexdanada adoo cunug yara?
Waa markii sanduuqa lagu soo riday uu qaaday, wuu ka sheekaynayaa. Fiinaa waliida walabithta fiinaa min cumurika siniina, sinooyin badan soo kuma nagaanin dhexdanada, ilaa 30 jir meeshuu joogay. 30 markuu gaaray wuu ninka dilayo, cararayo, oo cararay xaggii Shucayb oo ardulmadyan aaday. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Waxaad fashay falka waxaad fashaad fashay. Wa facalta faclataka, waxaad fashaad fashay. Waa qarinayaa, liannahu ficilka waa ficil weyn. Qof noolow dilay Nabi Muuse, asoon loo edmin yuu dilay. Markaasuu leeyahay waxaad fashaad fashay, adi waxaad tahay mid abaal daran. Wuxuu ku jeedaa waan ku koriyey, ku barbaariyey, dhexdeedaad ku kortay, dad kale waan leen jiray, asagana adagana laguma taaban jirin. Nicmadaas aan kuu galay waad kufriday maantay, waad qariday. Asalba kaafir waxaa la yidhaahaa kaatimu nicma, nicmada qofka qariya kaafir la yidhaahaa. Kaafirun billah, qof alle nicmadiis qariyay waay maanta. Laakiin kaafirun bifircawna waay, Fircawn uu ku gaaloobay, nicmadiisa u qariyey. Maxaa nicmo ah? Qaala, horta wuxuu oga bilaabay jawaabtii asaga uu siin lahaa hadalkii koowaad. Asaga muxuu yidhi? Wa facalta faclataka alati. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: facaltu, waa falay, haa kelma, haa ficlidaasaan falay, idaa waqti ayaan falay, wa ana aniga xaal min addaaliin aan nahay kuwa baadiya oo jaahil aho, moog xukunka alle moog. Fafarartu, waan cararay, minkum, idinkaan idinka cararay, lamaa waqtigaan idinka cararay, khiftukum, aan idinka baqan idinka cararay. Fawahaba lii, wuxuu ii hibeeyey, rabbi, rabbigay, xukman, cilmi naafica yuu ii hibeeyey. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, min almursaliina, kuwa la diray mid ka mid a ayuu alle iga yeelay. Waa tilka madaasaad sheegaysana, waa tilka nicmatun, taas maa nicmaa oo tamanuha aad galladaysanayso calaya dushayda, an cabadta, inaad addoonsatay miya nicma, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil inaad addoonsatay miya nicmo ah? Qaala facaltuhaa, qaala facaltuhaa idan wa ana min addaaliin. Qaala facaltuhaa, wuxuu yidhi waan falay taas, idan waqti ayaan falay, walxaal ana min addaaliin aan nahay jaahiliinta mid ka mid ah. Haddi wuxuu isku xukmay inuu jaahil ah waqtigu dilay, liannahu risaale ma helin, nabanimo ma helin. Xukunkan al uu u soo kordhiyey wuu moogaa. Markaasuu leeyahay aniga waxaan ahaa jaahiliinta. Haddii kelimatu daal in lagu fasiro jaahiliin lagu fasiro muttafaq waaye, liannahu al wuxuu leeyahay wawajadaka daalan fahadaa, daalan adoo wax moog waay oo moog risaaladii. Tan waa saas oo kale waayahay. Markaan wax dilaayay rasuul ma ahayn, nabi ma ahayn, xukunkan alla hadduu isiiyey ma qabin. Markaan dilay maxaan falay? Fafarartu minkum lamaa khiftukum fawahaba lii rabbii xukman wajacalanii min almursaliin. Waan idinka cararay markaan idinka baqay, waan idinka cararay. Markaan cararay oo alle imakaniyey, alle wuxuu ii hibeeyey xukman cilman naafican. Waa xukma, xukunkan waa cilman naafican. Amaa risaalada xukunkeeda wajacalanii min almursaliina. Wa haddaad dhihi lahayd xukman risaalad dhihi, haddaad dhihi lahayd risaalada lafdigeeda wuu kaa horeeya. Wajacalanii min almursaliina wa cilma naaficu al isiiyey, jahliga waan ka baxay. Wajacalanii min almursaliin, wuxuu iga dhigay kuwa la diray, mursaliintu igu daray, alla risaalo igu manaystay. Wa tilka nicmatun, wa tilka wa tilka nicmatun tamanuha calay, midaas aad igu nicmo sheeganayso, aad igu gallad sheeganayso, ma nicma an abata bani Israa'iila, bani Israa'iil inaad addoonsatay ma nicma? Anigana aad ii nicmaysay oo aad i korisay, dadkaygna aad addoonsatay, taas ma nicmaa? Macnaha mayaanba kuu baahanaaba, dhibba agtaad i keenay, cabsi lagaa cabsanaayo ayaan agtaada ku imide, taas ma nicmaa? Wa tilka nicmatun tamunuha calaya, waa istifhaam inkaari ah. Waxaad igu galad sheeganayso ma nicmaa? An abata bani Israa'iila miyaa nicma ah? Dadka inaad addoonsatay, wiilasha aad ka laysay, dadkii waaweyne aad barbiraysay, Nicmo miya? Nicmo ma aha. Waa lagu inkiraa Fircoon. Marka Fircoon waa lagu inkiray, wixii kulligooda lagu dabrogay. Qaala Fircawnu wamaa rabbulcaalamiin. Fircoon marka waxay ugu soo dhammaatay ninkan wuxuu sheeganayo inuu xogtiis ogaado. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, caalamiinta Rabbigeed, caalamiinta rabbigeeda muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardida rabbigooda waayo, iyo wamaa baynahuma, intuu dhaxaysaba, intaas Allah iska leh waayo rabbiga aan sheegaayo. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumay haddaad tihiin, in kuntum muuqiniina, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiinsan haddaad tihiin, fa aaminuu, rumeey. Qaala wuxuu yidhi haddana Fircoon liman xawlahu, dadka agagaarkiisa fadhfadhiya wuxuu ku yidhi: alaa tastamicuuna, ma maqashaan? Alaa hooyaay, tastamicuuna, ma maqashaan? Qaala wuxuu yidhi haddana Nabi Muuse: rabbukum, rabbigiina, wa rabbu aabaa'ikum, aabayaalkiin rabbigooda, rabbukum rabbigiina. Macnaha asagaa yidhi wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinta uga jawaabaya. Rabbulcaalamiina rabbukum waa rabbigiina, wa rabbu aabaa'ikum, aabiyowgiina rabbigooda waay, alawaliin oo hore. Rabbigiina, rabbigaad i weydiinaysaan waa idinka ayuu idin rabbi yahay, aabayaalkiina waa uu rabbi. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: ina rasuulakum, rasuulkiina, alladii rasuulkii ursila la soo diray ilaykum xaggiina loo soo diray lamajnuun, waa mid waalan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabulmashriqi waalmagribi, qorax ka soo bax, qoraxu dhac rabbigooda waay, iyo maa baynahumaa, ay wa rabbu maa baynahumaa, intuu dhaxayso rabbigooda waay. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa wax garanay haddaad tihiin. Qaala wuxuu yidhi Fircoona hadlaay: laa in ittakhadta, haddaad samaysato, ilaahan ilaah haddaad samaysato, hayri anigaan ahayn, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa, min almasjuuniina, kuwa la xiro waan ku xirayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: awalow ji'tuka, haddaan kuula imaad xataa miyaad ii xiraysaa, bishayin shay aan kuula imaado, mubiinin cad? Qaala wuxuu yidhi Fircoon: fa'ti bihi, la kaali, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegay haddaad tahay, waxaad sheegayso la kaali. Qaala Fircawnu wamaa rabbulcaalamiin. Fircoon wuxuu yidhi: rabbulcaalamiinka muxuu yahay? Kelmada maa waxaa loo isticmaalaa maala yacqila loo isticmaalaa, manada yacqila loo isticmaalaa. Isaga man wuu ka wareegtayba, man wuu ka wareegtay, wuu kasii hoose, kasii hoos maray Alle. Caalamiinta rabbigood muxuu yahay? Muxuu yahay? Keeya xataa ma aha. Maxaa waayo caalamiinta rabbigood sheegaysa? Muxuu ahaa shaygaas? Ii sheeg. Dahab miyaa? Fidla miyaa? Maar miyaa? Bir miyaa? Taasoo ka wada maa ila maal yacqila loo isticmaalayo. Maxaa loogu jawaabay? Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, samaawaadka iyo ardada iyo inta udhexayso rabbigooda waay. Asaga muxuu rabay? Shay uu fahmaayo oo maa u isticmaalay oo nakira weliba yuu rabay in loo sheego. Waxaa looga sheekeeyey wax isaga ka mug weyn, samaawaadka iyo ardada inta udhexayso, asaga naftiisa uu ku jiro ayaa layidhi waa rabbigooda. Rabbiga aan sheegaya intaasoo dhan Ilaah milkiyo wa. In kuntum saadiqiin, in kuntum mu'miniina, in kuntum mu'miniina fa aaminuu. Haddaad rumaynaysaan rumey. In kuntum muuqiniin, in kuntum muuqiniina fa aaminuu. Haye, weli warku waa socda. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Dadka ag fadhifdhaa wuxuu yidhi: ma maqashaa ninka warkiisa? Asalba jabaabarid wax u dabeecada shicibkay lugta ku laabtaan, shicibkaasoo raba inuu kiciyo. Ma maqashaa ninka warkiisa? Saasuu leeyay. Macnaha idinka xataa Ilaaha idin leh ayaa ilaahayga ah suusuli, idinka hable idin yeesheen ma ujeedan camalka wada. Qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Wuxuu yidhi rabbulcaalamiinka aan sheegaayo rabbigiina iyo aabayowgiina rabbigooda oo hore wa aabayowgiina hore xataa Allahaasa iska lahaa. Macnaha idinka iyo aabayowgiinaba Allahaasa iska leh. Kufrinimada aad ku jirtaan aabayowgiin ay ku jireen ayagaaba idinkaga horreeyey, naftoodaaba gaala ahaa wa. Marka maadaama ay diidanaa Allah ay diidanaayeen. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Wuxuu yidhi rasuulka laidin soo diray waa waalan yahay, waa waalan yahay. Jawaabta asay ku ekeed Waa iska gudbiyey, dadkaanuu kicina uu leeyahay ninkan wuu idin caynaya, waana waalan yahay ninkan, waa idin caynaya oo idinkaaba la idin yeeshay rabbigiina awidin rabbigooda ay ilaahaas ah yuu idin leeyahay. Dadku kicinaya. Qaala rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Wuxuu yidhi qoraxda meeshay kasoo baxdo, meesha u dhacdo, inta u dhexayso rabbigooda way rabbigaas haddaad wax garanaysaanba. In kuntum tacqiluun, jawaabta in aawe fa aaminuu waa xadfan tahay. Haddii kalaba in kuntum tacqiluuna rabu samaawaati, in kuntum tacqiluuna rabulcaalamiina rabulmashriq walmaqribi waaye haddaad wax garanaysaan. Inta jawaabka labaa kuu furan, inaad ka dhigto maxduuf, aad ka dhigto tiraa fa aaminuu. Haddii kalaba rabbiga aan sheegaayo mashriq iyo maqrib rabbigoodu waaye. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayri laajcalanaka min almasjuuniin. Wuxuu yidhi haddaad samaysato ilaah aan ilaah aniga aan ahayn waan ku xirayaa, ilaah aan aniga aan ahayn waan ku xirayaa, oo asa ilaah isu haysto. Hor uu dhihi jiray ana rabbukum laclaa, ilaahayn weyn ayaan ahay. Wuxuu dhihi jiray kale maa calimtu lakum min ilaahin gayri, idinma ogi ilaah aan aniga ahayn, idinma ogi, saasuu dhihi jiray. Haddana tii unba wadaa uu leeyahay ilaah aan aniga ahayn haddaad samaysato waan ku xirayaa. Fircoon wuxuu lahaa xabsi dhulka hoostiisa u lahaa, dhulka hoostiisa ah ku cadaabi jiray, meeshaasaan ku geynaya buu leeyahay. Wuxuu yidhi had awalow ji'tuka bishay mubiin, xujo cad had haddaan kuula imaad ma yeelaysaa? Macnaha atajcalunii kadalika walow ji'tuka bishayin mubiin, shay cad had haddaan kuula imaado saas miyaad iyeelaysaa, mi xidhaysaa? Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Faalqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin wanazaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Faalqaa waa tuuray Muuse casaa ushiisuu tuuray, faidaa isla waqtigaas hiya ushi thucbaanu waa mas mubiinun cad, waa abeeso weyn. Wanazaca waa siibay yadahu gacantiisuu soo siibay, faidaa isla waqtigaas hiya gacantii baydaau waaba mid cad linnaadiriina kuu fiirinay u cad. Qaala wuxuu yihi Fircoon lilmalai jamaacadii wuxuu ku yidhi xowlahu gaararkiisaha ina haadaa kan la saaxirun waa sixiroole caliimun aqoon badan, yuriidu wuxuu rabaa an yukhrijakum inuu idinka saaruu rabaa min ardikum dhulkiina inuu idinka saaruu raba, idinka eriyo bisixrihi sababti bisixrihi ay bisababi sixrihi, sixirkiis daraaddiis inuu dhulka idinkaga saaruu rabaa. Ee famaadaa maxay baad ta'muruuna i faraysaan, maxaad ii tilmaamaysaan? Qaaluu waxay dhaheen arjih dib dhig asaga iyo wa akhaahu walaalkiisaba dib u dhig arrinkiisa, hadeer ha ku degdegin. Wabcad dir filmadaa'ini magaalooyinkii fiigood u dir xaashiriina kuwa soo kulmiya u dir magaalooyinka dad ku soo ururiya dadka u dir. Ya'tuuka ha kula yimaadaane bikulli saxaarin sixiroolo dhan ha kuu keenaane caliimin aqoon badan, mid aad sixirka u yaqaano. Saxaar waa mubaalago, amhilatulmubaalaqa waa nin aad sixirka u yaqaano, dad aqoon leh ha kuu keenaane caliimin. Fajumica waa la kulmiyey asaxaratu saaxiriinta ayaa la kulmiyey limiiqaati yowmin yoon kulankiisa loo kulmiyey, limiiqaati yowmin yoon waktigiis ayaa loo kulmiyey, yoonkaasoo macluumin la yaqaano. Waqiila waxaa lagu yidhi linnaas dadki waxaa lagu dhahay hal antum idinka ma tihin dadow mujtamicuuna kuwa soo kulma, ma soo kulmi kartiin ayaa lagu yidhi. Haah waay. Qaala fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin. Maanta fujarada maantay waxaad moodaa dabeecad ahaan Fircoon inuu ka dhaamatan oo kale. Nin madaxweyneah oo la dhahay waxaad tahay ma leh allahaasa ku leh oo dhan kastaa looga yimid oo dhahay haddaan xujo kuu keeno ka waran, xer unbuu dhihi lahaa, laakiin maya, asaga saas ma dhihin. Wuxuu yidhi fa'ti bihi in kunta min asaadiqiin, keen waxaad keenayso haddaad run sheegayso. Fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin. Ushuu tuuray Isla markii usha waa mas weynaadayba. Horta waxaa lagu soo tababaray oo Alla soo fahamsiiyeyba, ushiisa iyo gacantiisa ayaa lasoo tusay. Usha inay noqonayso mas ayaa hor loo soo tusay, gacanta inay caddaanayso ayaa hor loo soo tusay. Tiiba hadda lasoo baxay. Marka ushuu tuuray waa mas weyn. Ushaa waxaa la sheegay inay xagga cirka kor waxay u aaday 40 cagood, 40 cag ay kor u aaday oo aad u dheer, wax weeyaan waay. Waayahay, wanazac yadahu fa idaa hiya baydaau linnaadiriin. Gacantuu soo siibay, intuu ka soo siibay kilkishuu geliyey, waana soo bixiyey, meel dheer ma geyninba, waa mid cad. Baydaau fa idaa hiya baydaau linnaadiriin. Nabiyullaahi Muusa wuxuu lahaa midibka Yahuud hadeer ay leedahay, waa midibka Carabta ay leedahay. Yahuudi Carab ma la kala garanayo, waa guduud. Gacantii laakiin waxay noqotay mid weyd oo cad, sida bisha oo kale oo cad ay noqotay. Qaala lilmalai xawlahu ina hada la saaxirun caliim. Dadkii gaariirkiis fadhiya wuxuu yidhi Alla ilaah, ina haadaa kani la saaxirun, waa sixirow, caliimun, aqoon badan. Min cindihim, saaxirka waaba aqoon-yahan agtooda, waaba ku ammaanba. Min cindihim, ninkan waa saaxirow, saaxiro aqoon badan waay. Muxuu rabaa? Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaadaa ta'muruun. Wuxuu rabaa dalkiin inuu idinka eriyo sixirkiisa dartiisa, ee maxaad i faraysaan? Dadkaanuu lugta ku laabanayaa, ujeedkana waa asiga, laakiin wuxuu rabaa inuu garab helo. Jawaabtoodii maxay noqotay? Qaaluu arjih wa akhaahu wabcad fi lmadaa'ini xaashiriin. Soo rabay ay yeeleen, way la taliyeen, waxay dhaheen dib u dhig, arjih akhir amrahu, amarkiis dib u dhig, asiga walaalkiisaba magaalooyinka u dir, dad kuu soo shiriya, dad kuu soo ururiya. Dadka lasoo ururinaya waxaa ku jiro saaxiriinta. Ya'tuuka bikulli saxaarin caliim, waxay kuula imaanayaan, ay kuu keenayaan sixirow oo sixirkiisu uu aad u fuulsan yahay ay kuu keenayaan, saxaara caliima weliba. Wa jumica saxaratu limiiqaati yowmin macluum. Dadkii ayaa la kulmiyey maalin waktigii, maalin iid ay kulmin jireen, iid gaalada markaas ay macruuf ka ahayd fiimaa baynahum ayaa la yidhi maalintaa soo urura. Maalintaa lasoo ururiyey waa yimaadeen. Markii lasoo xaadiray, wa qiila linnaasi hal antum mujtamicuun, waa la naadiyo, layidhi ma soo kulmays dad yahow, soo kulma, soo kulma. Waa lasoo ururiyey. Waa sidii madaxweyneyaasha aan ku barnay ay yeeli jireen dadka waay. Intii loo qaato qof cod dheer, marka microphone ma jirin, qof dheera loo diray dadka oo la qayliyey, kaaliyay, kaaliyay yaa la yidhi. Waa lasoo ururay. Weli waxaa loogu daray lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum lghaalibiin. Waxaa laga yaabaa inaan raacno saaxiriin, inaan raacno laga yaabaa hadday adkaadaan. Ilaa ayagu waxaan Fircoon ahayna jira maba aaminsane, Fircoonkii daraaddiisa loo soo ururay. Lacalanaa waxaan mudannahay, ila lacalla markuu Alla hadlaayo waa xaqiiqo, laakiin maantay hadalkan hadal Alla ma aho oo dadkii Fircoon dadkiis ahaa ayaa hadlaaya. Lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum lghaalibiin. Lacalanaa waxaan mudannahay, natabicu inaan raacnan mudannahay, asaxrata saaxiriinta inaan raacno ayaan mudannahay. Waa goormaa? In kaanuu hadday ahaadan, hum ayaga alghaalibiina ku adkaad hadday noqdaan, hadday adkaadaan saaxiriintan raacaynaa ay, laakiin maba la ahaba, Fircoona laga adkaana maba la ahaba. Waa lasoo ururay. Falamaa jaaa asaxaratu qaaluu lifircawna aina lanaa laajran in kaanuu naxnu alghaalibiin. Qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin. Qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun. Falamaa jaaa saxaratu, saaxiriinta markay yimaadeen, qaaluu waxay dhaheen lifircoona, Fircoon waxay ku dhaheen, a ina lanaa mayaan leenahay, laajran ajar mayaan leenahay, in kunnaa haddaan ahaano, naxnu annaga alghaalibiina ku adkaada, haddaan adkaano ajar mayaan leenahay oo dheeraada? Qaala wuxuu yidhi nacam, ha ijaarad leedihiin. Wa inakum idinka idan waktigaas haddaadba ka adkaata ninkan la min almuqarabiina, kuwa lasoo dhoweeyaad ka mid tihiin. Qaala lahum Muusa, nabi Muuse wuxuu ku yidhi alquu tuurta dayahow, maa shay tuurta, antum idinkaba mulquun aatiin kuwa tuuran raba. Fa alqow way tuureen, xibaalahum xarkahooday tuureen.
Wacisiyahum, ulahooday tuureen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, bicisati Fircawna, ay nastaciinu bicisati Fircawna, Fircoon sharaftiisaan kaashinaynaay, inaa anagu lanaxnu alghaalibuuna, ku adkaanayaan nahay, ay dhaheen. Fa alqaa, waa tuuray, Muusa, nabi Muuse waa tuuray, asaahu, ushiisuu tuuray. Fa idaa, isla waqtigaas, hiya ushi, talqafu, way gurubsanaysaa, maa shay gurubsanaysaa, yafikuuna, ay been abuurayeen. Falamaa jaa saxaratu, saaxiriintii iyo dadkii waa lasoo kulmay, xaflad weyn ayaa lasoo kulmiyey, dhexda loo baneeyey si loo daadiyo wixii si ay wadeen, ulihii ay wadeen. Falamaa jaa saxaratu qaaluu lifircawna a ina lanaa laajran in kunaa naxnu alghaalibiin. Ajar mayaan leenahay oo dheeraade haddaan adkaano, mise dadkaan la mid nahay? Qaala nacam wa inakum idan la min almuqarabiin. Wuxuu yidhi nacam, ijaaraad leedihiin maalinta, weliba haddaad adkaataan waxaad tihiin kuwa aan soo dhawaysto, aad ka mid noqonaysaan la taliyaashayda, dadka aan xishmeeyo, aan soo dhaweeyo ayaad ka mid noqonaysaan. Idan waa fi jaa isla markaasba soo dhaweyn weyn een idin fidinaya, lamin almuqarabiin. Qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquun. Nabi Muuse wuxuu yidhi ridi waxaad ridaysaan, tuur waxaad tuuraysaan, waxaad tuuraysaan tuura. Waxay tuurayaana waa suxaro. Markaa waxa ayaga ay tuur rabaa suxaro, laakiin alquu maa antum mulquun mayay noqonaysaa? Sixirkeena soo bandhigi may noqonaysaa? Ilan sixirka waa xaaraam. Laba loogu jawaabaya markaa sixirka taxriimkiis ma soo banbixin, taxriimkiis Alle maunu caddaynin. Maya, hadday noqoto mid taxriim markaas waa caddaa. Alquu maa antum mulquun waxay noqonaysa macnaheeda waxaad haysaan keena, waxaad haysaan la kaaleya, xoog miyaa, xiilad miyaa, af miyaa? Markaas umuuna kala caddaynin. Fa alquu xibaalahum wa cisiyahum wa qaaluu bicizati Fircawna inaa la naxnu alghaalibuun. Waxay tuureen ulahooda iyo xarkahooda ayay tuureen, ayagoo mid kastaaba mas weynaadi u eg oo laakiin ul caadi waay, xarig caadi waay. Markaasay dhaheen bicizati Fircawna, Fircoon sharaftiisa ayaan kaashanaynaaye, inaa la naxnu alghaalibuun. Bacdu tafaasiir waxay dhahayaan nuqsimu bicizati Fircoona, Fircoon sharaftiisaan ku dhaaranaynaa. Laakiin maya, liannahu Alla markii magaciis la isticmaalayo muxuu bismi illaahi astaciinu buu ahaa, kanna nastaciinu le waay, dhaar ma aha, liannahu dhaarta Alla keyrkiis lagu dhaartaayo waa dembi weyn. Maadaama kelimadan ay tahay muxtamil ay tahay, dhaar laguma xambaari karo, maadaama isticaano iyo xalif ay ka suurta gasho xaggood, waan isticaano way bes. Inaa qaaluu bicizati Fircawna inaa la naxnu alghaalibuun, waxaan kaalmaysanaynaa Fircoon sharaftiisa, maanta waan adkaanaynaa. Waxa lala yaabay daadiyeen xilqadii o dhan, waxay noqotay xalaqyo ay noqotay, dadkii waxay ku dhawaad inay cararaanba. Fa alqaa Muusa casaahu fa idaa hiya talqafu maa yafikuun. Fircoon, Nabi Muuse wuxuu tuuray ushiisoo tuuray, isla markii waxay urursaday, gurubsatay waxay been abuurayeen. Alitifaaq maantay waa been abuur, laakiin mu'tafika dabarogna waa la yidhaaha fi bacdi alawqaat, laakiin haddeer maya, ilaan usha iyo xariga wax dhaldhalaalo oo mas u ekaysiiyo dadka indhahooda cawira yaa lasoo mariyey. Waa been abuur, waxan waa ul, waxan waa xarig. Markaasuu markuu ushii tuuray, wixii dhana urursatay oo liqliqday liqliqday. Suxaradii waxay ku ogaaran jireen oo dhan waa la laystay. Suxaradii waxay ogaadeen waxaan ay wadeen iyo waxaan ninkan oo wado inayn isu dhoweyn, ninkan wixiis ay yihiin mucjizo. Fa ulqiya saxaratu saajidiin, fa ulqiya saxaratu, saaxiriintii waa la tuuray, saajidiina xaaliyin kuwa sujuudsan. Qaaluu, waxay dhaheen, aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumaynay. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon, aamantum, mayaad rumayseen, lahu, Muuse mayaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaan idin idminba ma rumayseen? Innahu Muuse lakabiirukum, waa midka idinku weyn, alladii midka Callamakum, idin barbaray, asixra, sixirkaba idin baray waa asaga. Wala sawfa, mar dambaad, taclamuuna, ogaan doontaan. La uqadicanna, waan jarjaraya, jarjaraya, aydiyakum, gacnihiinaan jarjaraya, wa arjulakum, iyo lugihiin ayaan jarjaraya, min khilaafin, isdhaaf anu jarjaraya. Wala usallibannakum, waan idin daldalaya, ajmaciina, dhammaantood, ajmaciina, dhammaantiina. Wa ulqiya saxaratu saajidiin, saaxiriintii waa la riday ayagoo sujuudsan. Yaa riday? Alle. Wa khuliqa alinsaanu daciifan oo kale waa ilaan majhuulka waxaa loo majhuuliyaa ficilka inaan la garanaynin qofkuu sameeyey, iyo waxaa loo majhuuliyaa qofka sameeyey inuu macruuf yahay, qof kale aan lagu kaxaynin. Markuu macruuf yahay, khuliqa alinsaanu daciifan waay. Banu aadam yaa uumi kar? Alla besa uumi karo. Saa daraaddeeda lilcilmaa loo xadfay. Laakiin hadduu majhuul yahay, suriqa almataacu oo kale waa alaabta yaa la xaday, yaa xadi ma ogin. Ama kan waa macruuf, yaa ridi karo suxarad intaa la eg cadadkooda iyo ictiqaadkooda iyo ninka daba taagan? Alla unbaa daadin karo. Dhulkay daateen, sujuuday la dhaceen, dhulkay ay sujuud la dhaceen. Ilan sujuudka hadda shuruudada hadeer aan leen warka waqtigaas ma jirin. Wayse ha qabo yuunan qabin, wija dhuldhig unbaa laiska rabay. Weli xataa sujuud waxay ahayd foorarsay ahayd, dhuldhigaan anagunbuu noo gaar yahay. Fa ulqiya saxaratu saajidiin, way sujuudeen kulligood, way isdhiibeen. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina, waxay dhaheen waxaan rumaynay caalamiinta rabbigood. Asagaab ismoodayba, ila asaa dhihi jiray anaa rabbakum laclaa dhihi jiray, asaa ismooday. Markaasay caddeeyeenoo waa rabbigee baa layidhi. Waxay dhaheen rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbi waadan rumayna ma ogi, adigu kuma rumayna waa macnaha. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra falasawfa taclamuun. Wuxuu yidhi ninkan miyaad rumayseenba aanoon idin idmin, idin la'aantii miyaad rumayseen? Ilaa haddar waxay la tahay inay wax u hareenba, waxba uma hareen ileen anagoon idin edmin sidaad u gashay ninkan taxtigiisa, saad u rumayseen. Inahu wuxuu yidhi haddana waa midka idinku weyn sixirka idin soo baray, sixirka idin soo baray, sixirka asaga idin soo baray. Saa daraaddeeda asagaadba isu dhiibteenoo anaadba shirqool ii degteen, anaad iga hiiliseenoo Muusaad u hiiliseen yuu leeyahayba. Alla macalinkiina waad ka sheexdeen, waad garab siiseen, alladii callamakum asixir. Markaas u goodi uu leeyahay falasawfa taclamuun, waxaan idinku falayaad ogaan doontaan. Muxuu falayaa? La uqadicana aydiyakum wa arjulakum min khilaaf wala usallibannakum ajmaciin, gacnihiin ilugihiinan isdhaaf u jarayaa buu leeyahay. Waxaan idinka laalaadinaya geedaan idinka laalaadinaya lugta midigta iyo gacanta bidixda hal mar waa la aamusaa. In yar kadib haddana labadii xabo dhineed haddana la jarayaa, ayagoo lugahay gacanaha jaran. Ay wuxuu leeyahay waxaan idinka laalaadinaya geedo. Intii maxog laga xiro ayaa geed laga soo laalaadinaya. Alxas meeshuu ka xiro asaa oge, geeda idinka soo laalaysa ilaa aad geeriyootaan, saasaan idin yeelaya. Saasuu ku nadray. Ilaa haddeer falkaas inuu fuliyey lama hubo. Aayad kale waxay leedahay walaa usallibannakum fi juduuci nakli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Suuratu Daha, aayad 71aad. Wala usallibannakum fi juduuci nakli, fiida bimacnaa calaa wa calaa juduuci nakli, timirta laamankeeda, laamanka korkooda ayaan idinka soo laalaadin doonaa. Markaasaad ogaan doontaan midkayni cadaab kulo anigii Muuse. Dadkii saa loogu goondiyey hadda uu soo islaamay, waxaa laga yaabi lahaa haddii iimaankood uusan adkeen inay hababaraan oy laabtaan. Ma yeeleen, maya, ma yeelin. Qaaluu laa dayra inaa ilaa rabbina lamunqalibuun inaa nadmacu an yakfira lanaa rabbuna khadaayaana an kuna awala almu'miniin. Qaaluu waxay dhaheen laa dayra, dhib ma jiro haddaad aadna disho, dhib ma jiro, waa u shahiidnay. Inaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigayna xaggiisa ayaan munqalibuuna u godoomaynaa. Inaa anagu nadmacu, waxaan rajaynaynaa, an yakfira lanaa, inuu noo dhaafo, rabbunaa ilaahayn inuu noo dhaafan rajaynaynaa, khadaayaana, dunuubtayn inuu noo dhaafan rajaynaynaa, an kunnaa, inaan ahaanay daraaddeed uu noogu dhaafo, Awal mu'miniina, mu'miniinta kuwoodii koowaad inuu noqonay daraaddeed inuu noogu dhaafan Alleh ka rajaynaynaa. Qofka mar hadduu iimaanka uu dhab ka noqdo, wax uu dareemayo oo dhibaata ma jiraan, tawakulkiisa waa zaa'idaya. Dadkii hadda dhu soo islaamay markii la waalida laynaya waxay dhaheen: laa dayra, dhib ma aha kaa, dhib uma aragno. Maxaa yeelay innaa ilaa rabbina la munqalibuun, Ilaahaynan uga doomaynaa, Ilaah had aan rumaynay aan isu dhiibnan uga doomayna, asaan ka sugayn abaalmarin. Maca daalika haddana waxay dhaheen: innaa nadmacu an yakfira lanaa rabbunaa khadaayaana an kunnaa awal mu'miniin. Waxaan Alle ka rajaynaynaa inuu noo dhaafo dunuubtay, noo dhaafo ayaan rajaynaynaa, inaan noqonnay mu'miniinta kuwooda koowaad inaan noqonnay. Dunuubta maxay tahay? Dembigay galeen waktigii kufrigaba. Waxaa ka mid ahaa in haddeer lagu soo qasbay sixirkan oo waxaa ka mid ahaa inaa nadmac yakfira lanaa, soo maaha? Aayad kale waxay ahayd liyakfira lanaa khadaayaana wamaa akrahtana calayhi min asixr wallahu khayru wa abqa. Waxaan Alla ka rajaynaynaa inuu dunuubtayna noo dhaafo iyo waxaad lagu qasabta oo sixirkaad sanka naga gelisay xataa dembigiisa inuu Ilaahay naga dhaafan rajaynaynaa. Waxaad taraysa male, adduunka umaad joogtaa, annaga aakharan aadaynaa, aakharan Ilaahay ka rajaynayna wanaag. Allahu subxaanahu watacaala aclam.